Magaalada Jowhar oo diyaargarowga doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynuhuba ay ka socoto magaaladaasi, baarlamaankii labaadna lasoo dhisay. Waxaa sidoo kale magaalada Jowhar maanta gaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Haddaba waxaan eegaynaa guud ahaan xaaladda Hirshabelle, gaar ahaan jadwalka doorashada guddoonka baarlamaanka oo lasoo saaray, iyadoo la filayo in 4ta bisha, hadduu Alla idmo, la doorto gudoomiyaha, waa guddoonka baarlamaanka ee maamul goboleedka Hirshabelle, sida ku cad jadwalka ay soo saareen guddiga doorashooyinka guddoonka. Waxaa hadda teleefonka ku jira magaalada Jowhar guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee guddoonka baarlamaanka, Yuusuf Sheekh Xasan Macalin Jeelle. Guddoomiye, waa kusoo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib, 4ta bishan ayaad ku dhawaaqday in doorashadu ay dhici doonto guddoonka baarlamaanka. Waa muddo aada u gaaban marka la eego shaqada culus iyo hawsha idiin taalla. Marka maxaa idinku qasbay in waktigaa gaaban aad qabataan, adinkoo heli kara wakti intaa ka ballaaran oo looga fikiro dhismaha maamul qurux badan islamarkaana anfacaya dadka deegaankaasi, adigoo og wixii laga soo maray 4tii sane lasoo dhaafay maamulkii jiray?
Marka hore horta aad baa umahadsan tahay, gaar ahaan idaacadda Universal, aad baa umahadsan tihiin. Dabcan sax waaye, waa runtaa, maamulkii hore waa wax badan ba waa laga soo maray. Anaka hadda markaan guddiga, haddaan nahay guddiga doorashooyinka, markaan jadwalkan soo saaraynay waan ka fikirnay, waana ognahay inaan hawsha aan ku qaban karno muddada aan cayinay. Marka afartaas maalin, maxaa yeelay doorashadu hadda mayna bilaabane, soo xulista baarlamaanka ka horeysay, muddo dheeraa lasoo xulay. Shalay oo taariikhdu aheeda 31-dii Octoobarna waxaan la magacaabay guddiga hadda doorashooyinka oo aniga madaxda aanu ahay. Afarta maalimo aan sheegnana shaqadii waa ku qaban karnaa. Insha Allah.
Way wax araajiya oo ilaa iyo hadda ku aadan musharaxiinta doonaya guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen ma idin soo gaareen?
Dabcan sida aan jadwalka ku cadba, araajida waxaan qabanaynaa beri. Haddana ilaa hadda ma wax hadda na soo gaara ma jiraan, laakiin waxay ballantu aheeda inaan beri ay soo gudbiyaan araajida musharaxiinta u tartamaysa xilka.
Way dadka qaar, guddoomiye, waxay welwel ka qabaan muddada gaaban ee aad qabataan, waxayna u arkaan waxaa loo dedejinaya arrintan inay tahay in ay ka soo baxdo natiijo ay dadka qaar iyagu danaynayaan. Miyaanay arrintaasi walaac ku abuuri karin hufnaanta guud ahaan doorashada aad qabanaysaan?
Aad baa umahadsan tahay. Wax walaacahe ay ku abuureen ma jiraan. Anaka haddana guddiga doorashooyinka shaqadii markaan fiirinay, jadwalkana aan soo saarnay, waxaan noo soo baxday ambaan ogaanay inaan ku qaban karno yani doorasho hufan afartaas maalin gudahooda, wax culeysana ma jiri doonaan insha Allah.
Imaanshiyaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee magaalada Jowhar uu tegey, Sheekh Shariif, wax saameyna ma ku yeelanaysaa doorashadiina?
Sheekh Shariif waa madaxweynihii Soomaaliya oo hore, dalkan un madaxweyne ka ahay, waana muwaadin Hirshabeelle u dhashay, wuuna imaan karayaa. Dalkan waa dalkiisi, dadkuna waa dadkiisi. Meela Jowharna inuu yimaado hadda wax culeysa kama jiraan.
Saameyn doorashada ma ku yeelanaysaa guddoonka baarlamaanka?
Wax culeys ma ku yeelanayso.
Waayahay. Dabcan nidaam ay wax ku qaybsadeen ayaa jiray beelaha deegaankan labada gobol ku nool. Dhismaha baarlamaankan iyo sida guddoonkiisu noqonayo, ma qaab ahaan waxaa la raaci doonaa kii ka horreeyey, magacyada iyo shakhsiyaadkuba ha isbedelaane, mise isbeddel kalea ku imaan doonaad is leedahay?
Dabcan dadka qabiilaadka ah hadda degan way ku heshiisay, waa heshiisay ku yihiin, wax culeysana kama taagna hadda.
Shuruudaha lacageed ee looga baahan yahay musharaxiinta maxaa ka mid a?
Arrimankaas gadaal baan ka sheegi doonaa.
Waayahay. Marka guud ahaan markaad eegto Doorashadan iyo siday u socoto, dabcan magaalada ayaa joogtaa, waad la socotaa xaaladda, waad aragtaa. Dadka deegaankan ku nool waxay aada u naawilayaan inay helaan maamul ka samata bixiya dhibaatada ay dadka labada gobol ay muddaba ku jireen, iyadoo maamulka Hirshabeelle loo arkay inuu yahay maamulkii ugu tabarta yar maamulada ka jira dalka. Marka maxaad is leedahay waa laga filan karaa dhismaha maamulkan cusub iyo hoggaanka bulshadan ay sugayaan intaba?
Aad baa umahadsan tahay. Hirshabeelle ma aho maamulka ugu tabar yar. Maamulka Hirshabeelle waxay ogta 40 soo joogtay oo bilaaba bilowga hadda yani ay joogtana uma xumo. Hirshabeelle dabcan maamulada yani kale, gobolada, maamul goboleedyada kale waxaa dareemeysaa ayagoo isqaqabsahayo inuu waqti ka dhamaaday. Hirshabeelle aniga waxaan kamid ahay xildhibaanadii oo 4-tii sano hore soo joogay. Hirshabeelle wanaag bay ku dhamaatay, isqaqabsi kama jirin.
Waaya.
Wax hadda culeysana kama jirin.
Waaya, aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Yuusuf Sheekh Xasan oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee guddoonka baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle oo telefoonka.
Waxaa maanta magaalada Jowhar soo gaaray wafdi uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka ahna gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran. Waxaana garoonka diyuuradaha Jowhar kusoo dhaweeyey siihayaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, xildhibaano, ardayda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo bulshada qeybahooda kala duwan. Markii uu soo gaaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka ahna gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran, magaalada tani Jowhar waxa uu kulmo la qaatay mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle iyo bulshada rayidka qeybtood. Axmed Meyre Makaraan, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa ugu horeyn soo dhoweyn u muujiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka ahna gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran.
Maanta waxaana soo gaaray madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdigii uu hogaamihayay. Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhowaada magaalada Jowhar, caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle, ku soo dhowaada. Inaad timaadiin ama aad soo gaartiin dadka bulshada ku dhaqan heer Jowhar aad ayay idiin soo dhoweyahaan, waana aad ugu faraxsan yihiin imaashadiinna, maadaama dhismihii maamulkiina uu hadda uu maaragtay bilow noo yahay. Waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada mudane madaxweyne. Aad aad u mahadsantihin.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka ahna gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran, oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in imaanshahoodu uu salka ku hayo xalinta ka gadaal cabashooyin uu sheegay in ay qabaan qabaa'ilada qaar ee dega deegaanada Hirshabelle, islamarkaana uu sheegay in ay la wadaagi doonaan maamulka Hirshabelle si xal looga gaaro tabashooyinkaasi.
Farxad weyn inoo taha maanta inaan idinsoo booqanno. Ujeeddadeennu waxay ahayd howl aan wadna muddo oo ku saabsaneed dad xoogaa tabasho qabay oo arrimaha doorashooyinka iyo broseskaas wax ka qabay oo aan la wadnay oo aan meel fiican soo gaarsiinaan rabna inaan maamulka soo gaarsiino in mataqaanaa arrintaas si nabada lagu soo dhammeeyo. Maxaa yeele saa ogtihiin dalkan Soomaaliya guud ahaanba wuxuu ka soo daalay conflict iyo kala duwanaansho. In la isdhegaystana waa muhiim mararka qaar, haddii la wada hadlaana xal ku yimaadaa. Marka in intaan doorashada la gelin in mataqaanaa arrimaha taagtaagan lasoo dhammeeyo, runtii meel fiican ina soo gaarin. Marka waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano. Annaga ujeeddada aan leenahay waxay tahay inay waxa dhisma ay ku dhismaan nabad. Maxaa yeele hadda iyadoon colaad jirin oon kala ra'yi duwanaashi jirin yaad ogtihiin inaan meel dheer la gaarin. Marka waxa meel lagu gaari karo waa nabadda. In la kala aragti duwanaadana waa shay dabiici ah, laakiin waxaa muhiima dadku inay awood u leeyihiin inay wada hadlaan, ay heshiiyaan, ay hore u soco karaan. Maxaan ku idhaahdaa, maadaama maamulka ay gacanta ku hayeen dadkii loo doortay, annaga waxaanu arkayna mar walba inay habboontahay in la dhiirigeliyo. Marka waxaan leenahay dalkan waxa burburiyey waxa waaye awoodda dowladda laysku dulmiyo. Aniga waxaan jeclahay runtii inaan isku dayo ilaa xad inaan runta ka sheego dhibaatooyinka dalkan ka jira. Awoodda dadku waxay u wakiishaan dad, dadkaasu haddaysan dadka ugu adeegin ay ku dhibaateeyaan, waa laga yaabaa maalmo iyo inay kusii joogaan sidaas, laakiin waxa laga dhexlaya wax fiican ma aha. Marka Soomaalidu inay ka waantoobaan runtii oo loo jeesto in dadka loogu wanaag sameeyo.
Loogu cadaalad faro.
Dhanka kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka ahna gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran, ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday dowladnimada waxa ay tahay, islamarkaana uu sheegay in la dhowro xaquuqda muwaadinka.
Marka inaad meel weyn ka joogto iyo inaad meel yar ka joogto dowladnimada shardi ma aha. Shardigu waxa waaye meesha aad joogto maxaa ka samaysa, maxaa u qabatay dadka, cadaalad ma u samaysa, awoodda aad leedahay inaadan cidna ku dulmin, cid ku fogeynin, cidna ku soo dhoweynin. Muhiimaddu taas waaye, waana mabaadi' guure, cid gaar ahoo loo wada ma jirto oo dalkoo dhan aan rabnaa inay ka hirgasho. Marka qofkii la raba inaa u adeegto hadduu adiga dulmi kaa tabto oo waa yeeli karaa u tiraahdo, dhaqankaas waa dhaqanka dalkan burburiyey 30-kii sanoo lasoo dhaafana halkaasaan taagnayn. Marka waxaan doonaynaa in caqligaanu meeshaas uu ka koro. Dastuuraa noo qoran, dastuurkaas la ilaaliyo, qof la arkaba xuquuqdiisa loo ogolaado, waajibaadkiisa uu guto sida ugu wanaagsan, qofkii ka leexdana ay jirto abaalmarin u qalanto oo tii sharcigu sheegay ah. Yacni sidaas waa dowladnimadu. Dowladnimadu ma aha anaa awood leh, anaa madaxa ma aha. Dowladnimadu waxa loo wada siman yahay, qofka meel oo ka taagan yahay. Qofka xaaqaya guriga iyo qofka madaxda xuquuqay leeyihiin siman, waajibaad kala duwanna waa leeyihiin. Marka qof la arkaba haddii lagu ixtiraamo tiisa, waxaa imaanaysa in uu dalku horumar gaaro. Waxa ummaduhu ku guulaystaanna waxa waaye isfahamka. Yacni dalkan hadda aan joogno ama magaaladan aan joogno ama deegaankan Hirshabeelle wuxuu ka mid yahay meelaha ugu barwaaqada badanna. Webiyaa mara, baday leedahay, laakiin haddana waa burbursanta. Jidka hadda maanta aan soo marayna waa arkayseen. Haddaan isxilqaam iyo dadaal iyo ummadda in wax loo qabto aysan jirin, waxba lama gaarayo. Marka waxaan dhiirigelinaynaa horumarka, waxaan dhiirigelinaynaa isfahamka, waxaan dhiirigelinaynaa ummadda Soomaaliya wadajirkeeda, waxaan dhiirigelinaynaa in dadku ay mataqaanaa isu garabsadaan wanaagga. Hadda magaaladan hadda magaalo igu cusub ma aha, waa kasoo shaqeeyay anuu qaadhe iyadoo dhibaata ka jirto. Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay inaan xilli adag soo joogay oon wax ka soo qabtay. Haddana waxaan ugu socdo waxa waa inay sii hagaagsanaato oo ay sii horumarto oo ay sii qurxanaato, dadkoodoo midaysan. Qof qof ka fiican ma jiro, qolo qolo ka fiican ma jirto. Waana soo aragnay macnaha dhibaatada ay leedahay arrintaas. Marka inaan islaamnimadana sheegano, wax ka duwan aan samaynana wax fiican maaha. De adduun aan islaam ahayn aan hadda waxay gaareen in la yidhaahdo dowladnimada waa loo siman yahay oo in lees dulmiya lama ogolo, oo yacni dad shibil ahaa waxay u doodaan xuquuqda dadka ayay u doodaan. Dowladdiina waa u taaganta.